Somaliland inaan ku dhaqmaan jeclahay, cadaawo dhiibo necbahay, igaygana waanu huri.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa maalintii shalay ahayd iskugu soo baxay barxadda weyn ee Casperson Park oo ku taala magaalada Lakeville ee gobolka Minnesota, si ay u weyneeyaan una xusaan 33 guurada kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo ku beegan 18-kii May 1991-kii. Munaasabadani oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Somaliland iyo qaar kamid a siyaasiyiinta gobolka Minnesota ayaa waxaa ugu horeynba hadallo kasoo jeediyey qaar kamid a culimada, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyaradii kasoo qeyb gashay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Guuradii 33aad maalintii qarannimadeena Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Farxad gaara ayay aniga ii tahay shaksiyan. 18 May waa maalintaan dhashay, maantana waan u dabaaldegayaa. Farxad gaaray aniga ii tahay shaksiyan. Happy 18 May. Ilaahay sanado kale oo khayr qaba oo dalkeennu barwaaqo yahay haynagu gaadhsiiyo. Haddaad inta badan aragtaan waddanka gudihiisii oo kursiga la kala jiidanayo oo xusbiyadu ay isku yaro kululaynayaan, qabyaalad maaha, laakiin siyaasad iyo fikirka anaa dalka kaaga wacanaya, anaa dalka kaaga wacan unbaa la isku hayaa.
Nin reer Somaliland aan ahay, Hargeysa u dhashay, idiin dhashay, laakiin Soomaali oo dhan xambaarsan iyo Afrikaan. Happy 18 May.
Waa maalin farxad leh. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland adduunka meel kastay ku nool yihiin. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa qof waloo Somalilander ah iyo dadka jecel halka joogaan.
Nabadgelyada iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo sharafta min qoyska ilaa qaranka kor haddaad u qaadaan, waad isjeclaanaysaan.
Happy May 18th. I hope I'll see you again. شكرا لكم جميعا.
Runtii maanta reer Somalilandow waa maalin inugu weyn, waa maalin qiimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn agteena ka joogta, waa maalin inoo suntan, waa maalin Somaliland oo dhan inay isu taagaan ah. Hambalyo, hambalyo 18 May.
Somaliland waan ku dhashay, laakiin waxaa leeyahay intii badnayd halkan baan ku dhaqmay, laakiin waxa ay bartay maalmaha maanta oo kale ah importantkay leedahay iyo siday muhiim inuugu tahday carruurteenna in la baro. So anaa markii hore lay keeni jiray parka kan oo iman jiray oo kasoo qayb geli jiray xafladaha. Maantana waan ku faraxsanayna carruurtaydu igala soo qayb gashaan maanta, iyaga keenaan baro Somaliland.
Maalin muhiima jiilka maanta nool waxaa ku filan. Anugu waxaan ciiddeedii ka qayb galay, Ilaahay cimriga hay siiye, waxaan ka qayb galay 1960-gii dabaaldegii. Markii ay naga galbatayna restorationkay ku dhacay waa 18 May 1991.
Happy May 18th to everybody that came around here, and I hope you guys have fun.
Mid fog iyo mid cadhooday iyo mid joogaba, intuba waa Somaliland. Dhulku waa Somaliland, calankuna waa Somaliland. Lama kala xigtaysanayo, lamana kala laha, meel baa looga soo wada jeesanaya, insha Allah, bismillaahi kariim.
Dhanka kale, waxaa intii ay munaasabadaasi socotay barnaamijyo maaweelo ah loogu diyaariyey goobtaasi caruurihii kasoo qeyb galay dabaaldegaasi, si loo tuso qiimaha ay leedahay maalintani, islamarkaana loo baro taariikhda dalkooda Somaliland. Dhallinyaradii iyo caruurtii kasoo qeyb gashay munaasabadaasi oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan maalinta qarannimada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad baan u faraxsannahay, waa 18 May. Waxaan leenahay hambalyo. Dadkana daawanayaan, waa la isku soo baxay, insha Allah. Barasho wanaagsan, everybody. We are very happy. Waa sanad kastaba waanu dhigi doonnaa, insha Allah.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay happy May 18, happy May 18. Sanadkaas sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo Allahay ha nagu gaadhsiiyo. I love you, my people.
Happy 18 May, all my Somalilanders around the world. Maasha Allah, maanta maalin weyn bay noo tahay. Aad baan u faraxsannahay. Aad baad u mahadsantiin dadka halkan iskugu yimi. Wallaahi maanta dareenkayga ma qiyaasi karo.
Happy May 18. My name is Shukri.
Happy May 18. My name is Safa.
Happy May 18.
Happy May 18. My name is Amina.
Happy May 18th. My name is Ainam.
Happy May 18. My name is Mumtaz. Happy 18 May. Happy May 18. My name is Mariam. Happy May 18. My name is Hemse. Happy May 18. My name is Mina. Assalamu alaikum.
Happy May 18. My name is Malik.
Happy May 18th. Happy May 18th. My name is Khalid. Happy 18th May to all of you. Happy May 18, everyone. Happy 18 May to all of you. Happy May 18. My name is Ramadan. Happy 18 May.
Happy 18 May to all of Somalilanders out there. Happy May 18, everybody.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi kasoo qeyb galay qaar kamida booliska magaalada Lakeville oo u hambaliyeeyey jaaliyadda reer Somaliland ee u dabaaldegaya xuska maalinta qarannimada Somaliland. Dhanka kalena waxa ay boolisku hadiyada ay ugu talagaleen u qeybiyeen caruurtii ku sugnayd goobtaasi. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa aada u ammaanay dhalinyaradii kulankani soo qabanqaabisay oo ay ka mid yihiin Suufi, Sandheere, Sabaax, Xidigo, Siman, Shiriin, Xamiida iyo Muxiyadiin, iyagoo ku ammaanay hawsha baaxadda leh ay u hayaan dadkooda. Dhanka kale waxa ay guddigaasi mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen dhammaan shirkadihii iyo shakhsiyaadkii gacanta weyn ka geystay qabsoomidda munaasabadani. Gebagabadii munaasabadaasina waxaa heeso qiiro leh oo ka turjumaya qarannimada Somaliland madashaasi kusoo bandhigtay fanaanada weyn ee Raxmo Hollywood oo kamid ah fanaaniinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen guddi dhalinyaro ah oo reer Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee nooceeda oo kale ah ee lagu qabto gobolka Minnesota. Waa Guleed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Lakeville ee gobolka Minnesota.